Ayadaa meeshan kala
Wuu ka faa'iiday, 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 wuu ka faa'iiday.
Aada weyn.
Wuu ku danaystay, wuu ku danaystay.
Way ka ismaartisan tahay. Haddii meeg soo qaadatana, wallahi ma iska difaaci karo. Wallahi haddii soo fadhiisato dhulkii la wareejinaya, wallahi.
Dadka TikTok.
Af Soomaali waa ka badan tahay.
Sheekooyinka aan diiwaan geliyaan ku sheegahay, isaabta waxay tiri waa hurdo weyna haddaan seexdo. Horta waxay tidhi haddaan seexdo aniga horta waxay tiri rajo mali. Marka inay gabadha smart tahay waxaan ku fahma, mataqaanaa, waxay ku tiri, "Beebiyow, telefoontaada isi aan simtaada dasteeyo." Waa u diiday. Ma taqaannaa waxay u socoto? Ma jaa fahmi?
Jagab.
Wixii bay rabtaa inay ka daba tagta laga duubay ee aragta telefoonkiisa oy dilid garayso. Marka way u fikirtay, waxaa la rabay intay baxdo ninkan inay kiniinka oo kiniin daroogaa iyo wax inta u raadiso ay wax siiso ama dhala qamri iyo cabitaan ugu darto oo markuu laxlaxay ka qaato telefoonka la rabay mogta. Saasay tiri marka, "Beebiyo, telefoontaada ma isii tartaa? Waxaan ta fiirsanaahe, siimtaanaan dasanaahe." Macnaha wixii inay ka tartartartaa mogta, waa lasoo seexseexanaa. Wallaahi oo bilaah oo tallaa, hadduusan ninkaan naagtaa duubi lahayn, ninkaasi maxaa naagtaa ibara laga keeni lahaa?
Wuu kala hormaray garbaashka ma leedahay?
Ha, wuu micnaha wuu duuduubto maahane. Hadda waxay u baqaysay, mataqaanaa, maalmaha waxay mataqaanaa sheekooyinka hel mugto ninta asaa ani ninta asaa istay caawiyey, ninta aan ta duubta video asaa istay caawiyey. Haye, waa soo darxitraa. Ilaahay ta cabsaa maahee. Horta ilaahay ka cabsiga waa fiican yahay, laakiin marka xitaa lasoo kala kicinaya in ilahay laga cabsadaa fiican haddii lasoo kala kicinaya xitaa.
Ma laakiin daaro midan ku sheegay istaal waxaa mayso istaal waxay lahayd mar hore soo fasaxi lahayd istaal hal xab mayso.
Ay, waa laga hayaa laakiin.
Laakiin ayadaa laga hayaa, haa, waxaa maysaa miskiin.
Ha, waa laga hayaa, waa dhegweyn moogta.
Waa iska seexataa si kale laa u seexat halkii joodar oo tacbaanka.
Wala isa naagtaas iimaan waa leeda. Naagta joodariga arkay ku seexatay halka habeenaan aan ida cafiy, mataqaanaa, oon inaan garbaashaan rabay aan shibka mataqaanaa. Markay tiri, "Beebidow, doodarayda maadhata?" Haa. "Beebiyow, doodarayda maadhata beebiyow?" Haa. "Doodarayda ma noo tala ceebsamo?" Ayuu isa seexo cabaar sacaata timid waa tuusa laabaha magaalada soo wareega. Micnaha joodarigii ayaa laba qofood ku seexan karinba. Dulqaad bay samaysay inta make up iska marsatay magaalada aad soo wareegto iyay go'aansatay. Ka warrama, qofkaas baa qof xun ah? Qofkaas baa qof xun ah?
Ee joorariga guriga ma yaala? Fadhi ma yaala miya? Fadhi ma laha miya?
Daacado wallahi daacado.
Yah.
Ero, fadhi ma laha miya guriga?
Ma laha.
Waa hal qol miya marka meesha?
Waa hal studio, waa hal qol waay.
Stuudiyaha yarkaa waa, haa, oo hal joorari yaal, waa fahme.
Guryihii Nairobi uga soo dhacay daaro oo jiifka la kala sugi jiray waagii Nairobi la joogay.
Oo online.
Online jiifka la kala sugi jiray, haa.
Haye.
Shan qof aa habeenkii seexanayso, shan qofna maalintii seexanaya, waa sugaya.
Ani marka maanta waxaa ii sheega, mataqaanaa, ninba waxaa laga hayaa, ninbaa waxaa la yidhi macallin oo reebaraa wuxuu ku dhahay, "Adi oo 50 shilin haysataa maanta xisaabta horta ku dar waay."
Gurceelkii wuu yimida, waa kana Daahir soo qabtaa.
Naga dhaaf, naga dhaaf, naga dhaaf, waxaas qashin waay, naga dhaaf, naga
Iskala waa soo qabana Daahiro, waa curadkii waaye. Bal adi su'aalo weydii bal horta.
Ninkan mujida, ninkan shaqaale ma jeerteen waa run martaa. Ninkan markay qof
Horta waa usata dheeraysay, waa usata dheeraysay wax badan, waa isku dabaalisay Daahirow.
Maya, ninkan qof Sacad fiirso, ani dhegeysta, markii qof sacad qof Majeerteen qabsadaa, ninkan Majeerteen ku toos u raaca mar walba u fiirso.
Waa arka, waa arka, haa.
Ninkan qof Hawiya iyo qof Daarooda markay isqabsadaan, ninkan wuxuu markasta raacsan yahay qofka Daaroodka u raaca. Horta u ogaada, horta fahma.
Haddana waa wala amraa, waxaa laleeyahay qof sooma qaban karti, ma fahanta?
Ha, ninkan wuu isdabaaliyaa, laakiin ninkan matoorka saaran matoor Hawiye maaha. Shalay waa ninkii gaaljecelka qofku xiraa miskiinka ah ee ooyaayey oo ooyi jiray, isku dayay inuu sacad ugu tabaraaco, soo ma ogid?
Daaro. Daaro, midaan ku shaa dhegeyso. Ninkan meel wuxuu ka shaqeeyaa meel xalaal ah.
Oo lilkasaa ay leeyihiin.
Oo hilibka lagu jaro. Ninkan haddii uu bilaabo buuq, ninkan shaqada laga soo cerina. Ninkan waa in xalaal loo furaa.
Midda kale xataa moogtaa midina wuu wataa, moogtaa Daahiro, qofka markuu midi wato maskaxdiisa ma fadhiso.
Daaro.
Maya Daahirow, ninkan waa in xalaal loo furaa, ninkan in dukaan loo furo waa Daahirow. Haddii tol leeyahay ninkan meesha birisha uu ka biriisayaa.
Balaayo ku furta, balaayo ku furta. Oo ninka eber waa u shidna qolkiisa, u shidna, u camirne. Ma garayo jibinimo ka bax, ma garayo leef leef uu leef leefa. Marka sheekada idin wada maxay ahayd? Sheekada ay dhaafsiiseen.
Sheekadii waxaa noo waday oo gabadhii.
Ha, marka arrin baa idin sheegayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintay noqotaba 3 wiig qaataa, 4 wiig qaataa, 5 wiig qaataa, waa la soo ballaqayaa. Qofka Soomaaliga hadduu sirkaa hayo maba celin karaba. Xaniyo uu ku celiyo qof Soomaali ah, micnaha qarxiska ayayba qalad ka fahmeen Soomaalida. Waa la keenaa, waa la keenaa. Arrintaas aan ka gudubno.
Guarantee waay.
Arrinta kaleta waxaa weeye, yaa xasuustaa fanaankii mataqaan la yidhaahdo aan soo baaraya moogta ee fanaanka la yidhaahdo Maslax Mideeye?
Haa, yarkii yaraa.
Haa, Maslax Mideeye, haa.
Binji ma isticmaalay yarkaa mase wax kalaa lagu sameeyey?
Maslax Mideeye horta ilaah baa runtii ugu jecel, waa alkulisti.
Kow.
Haddaan run sheego, xashiishka iyo qamriga iyo kiniyaasha iyo wax kasta oo lagu dhaqaaqo oo geedaha lagu fuulo wuu cabbaa. Haba caba ma xuma, wixiise ha dhuuqa ma xuma. Waxaa lagu sameeyey ninkan line Maraykanka ayuu macnaha sugaayey fiisa Maraykanka oo sugaaya, u xariistay inuu Maraykanka aado. Markii sirdoonka Jabuuti ogaaday ninkan inuu Maraykanka u socdo, hal shaxshax oo naaga oo timaha saas ka siinaysa oo hono bonsoir, bonjour, dis-moi qui tu on te chuqué de Maslax Mideeye. Il ne faut pas répondre le masque toba faqa choco dog. No, merci. Huuna dhahaysa afdalaq loo siiyey, sirdoonka u siiyey xariifkaa qoftaa ka biyo cabo.
Haye.
Qoftii markay ka laabatay booliiska ordaha u yimaadaan, gabadhaa kufsataa la yidhaaho dad ka biyo cabta.
Baxar dalaqa habehe.
Haddaada bahalkaaga ceshan, bahalkaaga haddaada ceshan, qurbaha joog, meel kasta joog, haddaad bahalkaaga ilaashan weyso waa laguu ilaalinaa. Hal mar kacsi ah, hal maalin kacsiya, xabsiad u aadi, ogow.
Haa walaa.
Adiga qof ha u danayn, lafahaaga qorraxayso, lafahaaga u danayn. Ha, ninkii hadda xabsiyaa loo diray, haye, muxuu faa'iido marka? Naagaha arkaysiin isku kin xoqaaya inaa iska ilaalisaan oo korka fiirstaan mooye. Qaar baa jir lagu soo diray oo la rabo in la yidhaahdo naagtan hadda Yurubta maxaa lagu sameeya dadka caanka ah iyo Maraykanka. Qofka nimanka caanka ah ee soo baxa caalamka hadda, odagan Donald Trump muxuu Israa'iil u girgiraa? Shamaaga loo dhigay Donald Trump, fidiyo laga hayaa, waa la sid abgarin wallah. That's why uu u wareersan yahay asaga dhanba, uusan go'aan u lahayn.
Haa, go'aan fadhiya ma laha asaga dhan. Wax oo wuxuu qabaa in oo autism yaa la moodaaba, autism waaba isleedahay.
Haa, marka qofka caan markuu noqdo Yurubta waxaa la sameeyaa ninkii oo iska lahaa Wikipedia, muxuu ahaa, WikiLeaks ninkii lahaa, Julian Assange. Julian Assange naag Sweden soo habeen uu la sameeyey jalaqola, naagtiyaa laga soo maray xaggeeda oo tiri waa kufsada beenbeen, naagtiyaa lagu shirqoolay. Aye, marka qofku waa inuu bahalkiisa cesho karaa. Haddii kale naag kastaba saasay ku dhahay, socodkay bedelinay markay socdaan saas, markay ku ag maraya mjidda, ayadoo marka hore u socoto tolo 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 tolo, markay ku ag maraysa waxay bilaabaysaa dhic dhike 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 dhike, saasay dhehe. Say u socoto socodkay bedelay, shaydaan baa kusoo degaya. Adigana markaasaa leedahaa war dhegta bidixda, dhegta bidixda, war dhegta bidixda, dhegta bidixda, waa fiirinaysaa, war dhegta bidixda qabta, war godaa ku dhacaysaa, war iska ilaali, bahol hortaa taal. Naagtiyaa ku maqanta, tiyaa sii fiiriya futadeeda. Taxadir haddaan la horeynin Qofta markay ku timaado muusig u shid, cabaar ciyaar sii fiirso, iska fiirso, iska fasax. Haddii haddaa baalka la aado, xabsiyaa ku jirtaa, xabsi waa xiranta ama cudur baaba lagu qarinba. Qofku markuu xoogaa wax rabo indhihiisa filtera galmoogta filter. Guriceel hadda ka hor markii oo Qadiijo og tagay, Marwo Qadiijo naagta Abadaahir markuu wacay.
War hana ceebeen.
Xawi saasuu yidhi, saasuu u dhawaaqay. Wallahi billah tallahi na been sheegin. Fideoga ayaa hayaa, fideoga ayaa hayaa. Istaji, istajiya, istajiya, istajiya. Marka Maslax Mideeye waa la shirqoolay. Awelna aalkuristo ahaa. Midda kale, ciyaalka Soomaali waxaan leeyahay, daraama doolka iyo xashiishkan lacaba iyo waxaan iska badinsan joojiya. Xitaa wixii limitka istimcaala. Kulligii indhiha idin waa cascas. Maxay tahay indhihaadu waa casaaday? Waa wada dagaalamaysi. Maxay tahay waxaan? Wiilgeeda haye, maalmahan dagaal xun ugu haystaa soo maa? Dagaalaa iclaamisay. Wiilgeeda muudka soo bax. Wiilgeeda muudka soo bax.
Wiil gadow mud ka soo bax. Daaro wiilkaas kama kaa celin karee.
Ah, maxay tir Daahir?
Ma garat.
Maalmahan dagaal xun ula jirtaa. Adaa iskeentay.
Qaldan.
Maalmahan dagaalaad wadaa soo maaha?
Boqor.
Olol dagaaloo bilaabay. Olol waa waca, sug, ololaa waca.
War wax male.
Ya.
No, olol hadduu dagaal bilaabo bartii uu ku noqonaa. Bartii uu ku laabanaa. Oleed biyo isku dara hadduu ku laabto. Laakiin aniga
Guraceelo qadkaa kaa xun, meel qad fiican tagniyo, Nairobi waa joogtaaye. Maxaa kaa qaldan? Wifi ku xir baalka niyo.
Sug, ololaan waca.
Guraceel qadkaa kaa xun, wifi ku xir telefonka niyo.
Gurceelaa ii yimid ololow. Wuxuu yidhi maanta dagaalkiiba ku laabtay olol, maanta dhoqolku kaa garbaashaa uu yidhi.
Wax ka jira mala waxaas, wax magacayga maa maqash?
Yah.
Maanta iyo intaan TikTok ma soo, war TikTok ma soo gelinaya intaan saaca.
Maanta TikTok ma soo gasho, ma soo gelin?
Ma soo gelin wallahi, hataa horta ka soo kacay qodbada xataa.
Maanta qolka Gurceelay dad tagtay miga soo garbaashtay?
War ma waalata, TikTok dhan ma soo gelinaa ku dhahay wax.
Okay, sug marka, sug, sug, haye, sug, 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 waxbaan fiirinayaa.
Haye.
Maanta odaga TikTok sooma gelin oo dhahay. Sug, maanta TikTok sooma gelin odaga.
Midda kale asaga caafimaadkayga maa dhibaayo, musbaaradii balaayada mudaysa muraa inaa ii mudid.
Wuxuu dhahay cadow aan olol ahayn malihid uu yidhi. Ii sug.
Cadow aniga cidaa ku ahay ma jiro.
Sug aan fiiriye.
Caajis waxa waa silsilado inaan ku xiranaya.
Sug bal, sug, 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 odaa shidaa, sug, odaa shidaa, sug. Qofkan yaa waay?
Dhanaan ka go'ay bulshadii, caajis waxa waa silsilado inaan ku xiranahay camal. Dhibaatada iyo haysata waa yaabaysa, dadkii dhanaan ka go'ay, bulshadii dhanaan ka go'ay. Only meel meeshaana tagaa oo dhalinyarada qalabkii waxa waaye waa fahmi kartaa, tartiib shiishadaas dhac meeshii xataa waxa waaye laadhuugi la ciyaaraya, qosolkii waa joojiyey, geesa iska fadhiisana. Marxalad waxaan galay almost noocaasa. Maalin anigoo guriga iska jooga haddana waxa waaye istaagaaba ka dhici gaara, wareer indhaha imadoobaaday, dhac qof waana camalaaba noqdaba. Yaa ahay filmaanta ku arki jirta, yaa ahay, wallaahi bilaa yaa ahayaa ka dhacday, waxa ahayaa garan waayey. Meel kastaa fiiriyey, qofaan ahaan garan waayey. Ma dhimata, ma nooshahay? Ba anigoo sidii u wareersan adkaar akhristay, salaad kalab kalaba iska tukaday.
Oo isdhahay khalaas hadartan adoo waalan oo laamiyada taagan oo cadowgaagana badan yahay, walciyaadu bilah, wallah cabsinaa nooc kalaa iyo maamada iyo cunugaaga waa ku dhuftay, xanuun kale waa moogta. Waxa waaye anigii oo nooc kale taa ayuu odayga isla hadalnay. Saaxiib, waxaan aniga xagkayga waayuuba taagan yahayba. Nabad ma qaadanay banaan.
Qofkaan hadlaya olol miyaa mise anaa u maleeya?
Ee maanta ma aheena, shalay aheeda Daahir, shalay.
Waxaas Shalay ahayd.
Ma shalay ahayd waxaan?
Haa, shalay.
Wuxuuna ka wada hadalkii waa la bedelay. Wuxuu yidhi ninkaas Daahir inaa iskaga leexatiina idiin fiican uu ka wada.
Wuxuu difaacayay Gurceelu ku difaacayay ereyadaas oo weerar ahaa xilligaas.
Gurceela ku weeraraay, wuxuu yidhi ninkaas Daahiraa la dhahaa, adiga iyo nin kaleeto oo magaciisa aan rabin inaan soo qaado u sheegayo, ma fahanta?
Haye.
Dagaalkiisa ma iska daysiinuu yidhi.
Haye.
Daahir nin laga badiyo ma ahanuu yidhi ninkaas.
Marka maanta maaha markuu igalaayo?
Maanta maahan, maanta maahan.
Marka Gurceel wuxuu ii sheegaa beenlow waa Gurceel. Gurceel waa beenlow. Gurceel waa beenlow.
Waa ku salaamaya, waa hadalkii shalay, Daahirow.
Haa.
Gurceel markuu rabo inuu fiyuuska kacsado uu beentana sheegaa, dhaarna ku kabaa, ma fahamtay?
Waan salaamaya Natasha.
Dhaartale Ilaahay ka
Hooyaday Allah iga qaado uu leeyahay markuu joogo cabaar.
Kiila soo dhawow boowe kaa qaadna.
Islaantan waxaa la yidhaahdaa
Waa dhow walaal, waa dhow.
Xaliimo Dablaa la yidhahdaa, Xaliimo Dable miya? Faadumo Dable iyo Xaliimo Dable, inay Xaliimo Dable taa umaleha. Xaliimo Dable xagga Ilaahay ka dhima la'da. Horta wiilkeeda waa dilay. Markuu cabaar joogo kitaab xufsiyaha.
Xaliimo lama dhaha, maamada magac kale leedahay.
Faadumo Dable.
Ma
Ayadoo ku caynaysa ma arkin video caya ayadoo duubtoo laga duubo maana arkin. Adi waa ku arkay, yani adi maad caynin, laakiin hadaladii adi inta badan markaa isku dhacdiin adigaa wax lagaa sheegaya. Hanad saasuu dhahay, Hanad xaaskiisa saasuu dhahay, aa maqli jiray. Waryaa gabadha mustiinta raaligeli, xaamilo waaye, hadda dhawaa guursato, uuray kuu leedahay, gabadha problem ha ku furaa wuu dhahay. Laakiin ayadoo weligay wax xun ku dhahayso ama laga duubo era xun ani ma arkin. Hanad xaastaada adi maskiin waa, laakiin naaga waxaa jira dhib badan, sidii aniga camal, sidii hadda asxaabigaasa ka hadlayso, naagtiisa wax tuurayso. Aniga hadda wiilku waa dilaya, ninkii i qabay waa dilaya, ani wallaahi waa feeraya. Hadda ma hal maalin xusul ii dhiibay, waa ujeeda leefta dhexdiisa feeraha feeraha, no no sii jeesa inta dhahan duu tafta feeraya. Intaas nin intaas u dul qaadan karaa la rabaa. Midda kale hooyadaa ma rabo, hooyadii hadduu dhiibaa markuu yidhi warba hooyadaa ma rabaa yidhi, waayo naagtan kulula ahay. Waxaa la rabaa nin intaas u dul qaadan kara. Hooyadaa ma rabo haddaan dhaho ha ii dhiibin haddaa xanaaqo. Nin intaas u sabri karaa la rabaa. Nin
Wuu imanaya kaas, wuu imanaya.
aadayna hadduu dhaho warbax kuma raacayay nacaladii oo baastarka haddaan dhaho, nin u sabri karaa la rabaa dee oo istabaxaayo oo dhahayo naagtaan waa maskaxdeeda markay soo dejisato ayadaa dee maaragtay qalabteeda ogaanayso inuu idhahaa rabaa.
May laakiin mid
Laakiin nin igu daysanayo ila ficiltamaayo, lugtaan qaaday ila qaadayo dee maaragtay haddaa xanaaq ila xanaaqaya, taas nin ma ahan, ma dhaqan tariyo dee ha.
Maya, fiiri, ninku intaa waxa kugu sabri karaa.
Kulkulul baa ahay, ma fahanta? Xataa balaqow baa dhaha, waa ogeed, waa xanaaqay. Naayaha kulkulul baa ahaa ani, ma fahanta? Marka kuleelnimadeyda xilligii caada hadda fiiri, hadda fiiri, markuu gurigeena burburaayo oon balaqow dhahay, meeqa beriyaa laga joogaa, Hanad?
One week ku dhawaad.
10 week ma dhamo. Balaqow markaan dhahay arbacadii waxaa lay furo, maxaa isniintii lay furay, axadiyan ahayd balaqow markaan dhahay maxaa?
baan ku dhahay one week Hal isbuuc aan ku dhahay baayo, hal isbuuc, one week meelaha camal, 6 beri.
Axadii hadda lasoo dhaafayay ahayd, maxaa axadan axadeeda tan.
Haye.
Haa, 7 beri.
Ah, dhowr beri le.
Caadada ay soo socota maantana. Caada ay haysa mi aaminay markaas caada ima hayn, mindhicirta ay xanuunaya aan balaqow dhahay, caadada way iisoo socota, maantana caada ay hayso mi aaminay, daraada igu dhacdahay tawarnay, caadada ay soo socota. Ani saasaa ah, caadada markay iisoo dhowdahay qof oo dawaalo dagaalaan daraaba markay iisoo dhowdahay, because mr dhiigkayga ayaa xanaaq ka samaysan markuu soo socdo. Marka inuu dul qaata aheyd dee oo dhaho dee ina xaaladihii ku jiro uu dareemi karaa, uu dhiig iisoo socdo inuu dareemay aheyd, uu taleefanada iga dansado yraa walaalay macaana isdeji, hoteelaaba degaaba intaa maaragtay maskaxda degaysa ama guriga anaa taada baxa dhalinyara iskala seexanaya inuu dhahay ahayd. Hadda jawigayga wuu deganaa lahaa haddii uu ii imaado, jawiga waa degi lahaa oo dee saddexdoo beri hal habeen uu soo dhixi lahaa. Dee xanaaq waayo dee
Hadda iminka rashka waa kan uu daawanaya, ubax buu soo diranaya, ubax buu rashka soo dirtay. Horta fiiri, su'aala ma ku weydiin karaa?
Ma soo dirsan, miyuu soo dirsan?
70 iyo wax qofka uu rashka
No, no, no. Asi ma ahan 70 iyo wax, asi ma ahan.
Ah, okay. Istaahilay, hal su-aal aan ku weydiinaa baayo. Marnaba imika waxay sheegtay in period kugu soo dhawaaha, dumarkana waa xaaladaha xataa diinta sheegtay xaaladaha.
Saasa ah, waa dagaal badanahay. Hadda toor xaa sameeyey mataqaanaa? Jarmalka anoo ku cusub kaamaa laygu xareeyey, periodta ii soo dhawaa, kuwa oo ajaanibo meel layla dejiyo oo niman oo wiilalo meel layla dejiyaa la dagaalay, waa ismurmurnay. Kadib hadallada ay dhahayaan caydoodii u dul qaadi waaye, alaabtii dhanaab jijibiyeyba, ma fahanti? Meeshana waa taam dad oo cadaana lagu haayo, alaabtii dhan bateeriyaasha bush bush, xataa jijibiska waa sii wadi lahay, gacantaa layga qabtay, qoltaydaa la tiriyey, waxaa laga wacay qolada degdegtaa dee maaragtay ambalaasaa la wacay. Waa la ibtixiyey dee, caafimaadkayga lasoo baaray. Qoftaan xitaa la dee xanaaqdo waxay ahaysaba jijibinayso. Bismillah, hal eray haddaa qof isdhaafsano oo caadada iisoo socoto, dulqaad ma lihi, waa xanaaq badana.
Waa Dhiig, waa dhiig kulushahay. Dhiiggaagu waa noocee?
Caadada markay iisoo socotana le waa iisoo dhowdaa, waa marka kale saasoo caadi ah.
Ah, may dumar badan oo kula mida jira. Horta caadada iyo walaaca waa marxaladaha ugu adag ee dumarku baraan, raggana inay fahmaan 100% ay muhiim tahay marka arrimaha qoyska ay taagan tahay. Istaahili, hadda marka periodku kaa dhammaado, ma laga yaabaa xoogaa inaad ka yar shallayso, aad isdhahdo waad yar degdegtay xagga arrinkii rashka, mise waxaad leedahay go-aankaasi wuu saxsanaa?
Horta hal dabeecadoo ku sheegaa walaalkay, aniga nin ifuray Nin ifuray horta hanadoo ani nin ifuray weligay ugu naqama dhihin inta wacay, ma fahamti?
Ay, walaal.
Dabeecadaas ma lihi. Qofta hadduu ifuro, hadduu dee asaga dhihin waa kugu noqona ama dee waa ku rabaa una dhihin, aniga weligay nin inta wacday horta ma ihi, ama caadaha ii joogta ama ii joodin. Hadeertaanba caadada markay ii timid caadiyaa naqday inaa aniga naftirkeyga qalad sameeyey, waa is ogaa, isna uu iga qaldama, anaa qaldama, labadeena waxba isma dhaano, isna qaladoo iga tala, ana qalad aan ka tale. Laakiin aniga ma ihi hanadoo naati inta luuqa u tasho dhahdo walaalow igu noqo, wixii qaladkii dhacay waa ka xumahay ee igu noqo, dalaaqooyinta ku haray igula noqo, ama dee wax noo hareen naag dhehaysa, ani ma ihi taas.
Isaga hadduu dhaho imika
Mid kale la raadi karaa, nin labaad la raadi karaa, safaa laygu jiraa eleene.
Isaga hadduu soo raadiyo oo ku dhaho, soo raadiyo dhaho, "Istaahilay babe macaan, iga raali noqo, I'm fucking sorry and it was fail, waxaasi bay khalad bay ahayd and aadaan uga xumaya oo ka shalaynaya, boqoradeydii hal chance sii." And ma laga yaabaa inaad siin, ma laga yaabaa, ma dhici kartaa inaad siin lahayd?
Ma u malaynayaba inuu saas dhahaayo, ma dhahaayo.
Hadduu dhahana ilin waa nin ragay, go'aankiisa waa ka suurtoobaan. Ka waran hadduu dhaho?
Hadduu dhaho walaahi hadda maba dhihinba maanaasi lacala hadduu dhaho waqtigaas walaahi haddaa dee ninta rabo oo rajo aan tasii lee waa ta aqbali lahaa. Haddaanan rajo ta lahayn oo aan go-aan toosa aan qaatane, ma rabiyaan dhihi lahaa, kamaan aqbali lahayn. Waa 50-50, ama inaan ta aqbalana waa 50, inaan ta aqbali waayana waa 50, labadoodaba waa shar iyo shul. Toos waa ta aqbali lahaa, toos uma dhahaay, waa adiga oo dhadhexaad, waa inaan ta aqbalana waa dhexaad, inaan ta aqbali waayana dee waa 50. Oo dee maaragtay sidoo ila dhaqmo foosha maanoo dee inaan xanuunsanahay oo og yahay, caadadana iisoo dhowdahay oo ogaa, dee inuu sidaa guriga iisoo bursado ma ahayn, oo inuu ila roonaadaa qurux badneed, laakiin may dhicin. Marka 50-50, lacalla hadduu saas dhihi lahaa inaan ta aqbalana 50, 15 15 c, inaan ta aqbali waayo aan ku diido oo dhaho walaalow maya, aniga shala saa ii furta waa mana iigu noqonayso, mana kuu imaanaya, inaan dhahana 50-50 goy, ma fahamta? Oo nin cusub ah raadsado. Saas waa.
Okay.
Waa 50 50, ma la hubo. Ma la hubo.
Wax xiriiro cusub Istaahil.
Haa aan dhihi lahay ma laha.
Ah, okay. Waan fahmay su-aasha. Iminka cudadii waa ku jirtaa, gabadhuna dembi maaha inay ayada cudad kula inay sheekaysato oo xiriir way samayn kartaa, laakiin ma guursan karto ilaa ay cudada ay ka baxayso.
Haa, may ma guursanayo cuddada markay ii dhamayso ma guursanaa.
Iminka wax Wax xiriira iminka oo ma jiraan aad is leedahay allalehay dad aad kala xulanayso oo safka ku jira ma jiraan?
Haa, buux way jiraan. Haa, adiga waaba laba ma way ka badan yihiin xataa afar shan. Haa, saf way ku jiraan, way jiraan.
Maanta nin raga imika waa experience aad tahay, istaahili, waa soo guursatay, khibrad baa leedahay. Today hadda anigii weydiisid hanado maxaa naa ku dooran lahayd, waan kaaga jawaabi lahaa. Hadda imika maadaama gabadh madax banaanaad tahay oo xora oo freedom ku hadlaysa, su-aal kasana ka jawaabi karta. Nin aad dooranaysid maxaa ku dooran lahayd? Adoo dabeecadaada nooga sheekiyey, gabadh kulul inaad tahay, gabadh marka periodka iyo xaalooyinka aad ku jirtid dulqaadkaaga aad uu yaryahay. Xaaladee baa ku dooran lahayd?
Bal wax nooga taataabo ninku inuu yahay wax
Horta waxaan ku dooran lahaa nin dulqaad badan inuu yahay, nin aad u dulqaad badan inuu yahay, nin jecel oo jeceyl iyo romantic isiiyo daneeyo inuu yahay, oo xaqi raganimo aan ku lahay kasoo baxo, mar walbo, mar walbo romantic ii ah, mar walbo laabta i tiriyo. Aniga ma ahan ninka inaan aniga laabta tiriyo aan ku boodboodo, asi waxaa la rabaa mar walba inuu laabta i tiriyo, inuu mar walba romantic ii ahaado, nin romantic ah oo yacni jeceyl ii muujiyo, isaga igu dhadhayo, mar walba ishu shumiyo, mar walba igu dhadhayo, mar walba iximbaaro, mar walba lugta iga shumiyo, mar walbo i jecel, rasbati i siiyo. Nin haddana nin dheer inuu ahaado. Ani nimanta taataaban ma jecli. Ilaaha ii qadara mar walba nin taaban, laakiin ani nin taaban ma jecli. Adduunyada nin dheeraa u jeclaa. Nin dheer ha ahaado oo maaragtay nin dheer oo shaqaysto oo dee maaragtay Qabsaday.
Six pack leh.
Dhegeysay, six pack iyo hadduu rabo wuxuu rabaa ahaado, laakiin muhiimaddu nin dheer inuu yahay waaye. Horta inuu nin dheer yahay, inuu hareedo leeyahay, inta halahan uu tinku leeyahay, ter yar inuu leeyahay, ter yar oo adiga aad u badnayn inuu leeyahay, hareedo uu leeyahay, uu yaro dheer yahay, nin dheer uu yahay. Teeda kale waxaa kaloo ku dooran lahaa nin dabeecad leh, dulqaadna leh, dulqaad iyo leh. Markaa dhanteyda la fiiriyo dulqaad leh, dabeecadeygana si fiican u fahmi kara uu yahay. Teeda kale nin dhiiglan inuu yahay, markuu aragiyo qof aniga igu qaldamayo kale ama dee maaragtay i xumeynayo, inuu xaadiisa ay kacdo, uu xanaaqo, uu ta dhiidhiyo, yiraa waryaa xaaskeyga kuma xadgudba tirtiin, inuu dhaho ii heeliyo. Yacni nin hiilo leh, nin dhiig leh. Macnaha dadku muuta isku mid maaha. Nin dhiig leh oo hiilo leh oo markuu aragiyo
Oo ku difaaci karaa.
Ya.
Ku difaaci karaa aada u weyn.
Haa, nin i difaaci karo, nin markuu uu aragyo anoo leegu xadgudbaa, uu aragyo xadda ay dhaqaaqayso, yacni xanaaqaayo, i difaaci karo, dhihi karo sidee ku dhici kartaa inaa xaaskayga aad sidaa ula dhaqantiin, no dhihi karo, jood dhihi karo, yacni macamuustaba duubanaayaba, dagaal diyaar u ah. Markuu aragyo anoo lay dulminaa, dagaalku diyaar u ah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Oo dhiig leh oo Dhiig leh.
aad weyn.
Dhegeysee, hortii waa ku wadaay. Nin horta dhiig leh oo ii heelinayo, hiilo leh, ii heelinayo kow. Nin i daryeelayo oo mar walbo igu dhadhagayo, romantic isiinayo, jeceyl isiinayo, mar walbo i daryeelayo labo, oo yacni hab romantic raganimo, wixii raganimo aan uga baahnaa isiinayo oo daryeel leh labo, oo romantic ah labo. Nin ii dulqaadanayo xaaladaha markay caadada iisoo dhowda oo kale, oo aan dhaho mindhicirta ay xanuuna caadiya toolka iisoo dhow, markaan dhaho u sheego, ii dulqaadanayo. Markaa xataa xanaaqo guriga ka baxaayo oo taleefanada dansanayo, markay jawigayga maskaxdayda soo degtay iisoo noqonayo ama isoo wacaayo, dhahayo xabiibtii, niyadaada ma degtay hadda? Niyadaada saafi caadi ma tahay? Yacni idhahaayo. Saddex maho nin oo dee maaragtay dadtan iga dhicinayo. Saddex baaba sheegaba, iska dhaaf. Maxaa kale? Nin shaqaysto oo dheer oo hareedana leh oo waxna soo bartay oo aqoon la, macnaha dhanta oo jaamacadahana soo bartay, iskuulna soo dhigtay, qur-aanta soo dhameeyey, salaadiisana ilaaliyo. Intaasaa ninkuu xulo lahaa. Ka sheekee.
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi horta fiiri, waa dooq fiican tahay. Waa wixii gabadh iimaan iyo tarbiyad iyo akhlaaq iyo diin lagu soo barbaariyey ay nin raga ku xulan lahayd. Waa sheegtay, waxaa ka bilowday inuu diin leeyahay, inuu akhlaaq leeyahay, inuu waalidkii xidhiidhinayo, inuu mataqaanaa shaqaysto, inuu difaacan karaayo. Nin raga ayaa mataqaanaa
inuu aqoon leeyo, wax soo bartay.
Education, yes, diiniyan iyo aqoonta kale adduunkaba. That's very good. Wallahi I hope in Ilaahay kuu soo aadiyo kaasoo kale, walow ay adagtay si loo helo, Play Store-ka un lagala soo degi karo, laakiin Ilaahay ha kugu soo aadiyo. Isdaa nolosha waa qabyo ay walaal ma fahatay? Wax walba sidaad mataqaanaa aad u rajaysa aad u rabtid, sometimes way dhici kartaa, laakiin Ilaahay dadka itixaama mariyo, adduunka waa lagu itixaamaa. Guulaysaan kule walaal macaan. Ku Idris Beebala dhaha imka qoraal kuusoo qoray hoos fadhiya. Idrisow, waa edab daran tahay niyow, nin raga ma tihid, gabadh walaashahayaba dafriga. Wallahi waa kal hoos buu joogaa. Ilaahay ha caafiyo kulaha.
Muxuu dhahay?
War qof xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay wallahi, saasuu dhahay, waan dhaartay.
Odaygaas oday xanuunsan waa, iga daa, inaan la murmo ma rabe. Taasaan uu soo qaadana sharawad ha u samaynayno. Odayga GB da xanuunsan, adi maxaa sharawad uu sameynay?
Haye, haye.
Meeshaan aniga 10,000 ay fiirsanayso, baro Hanad, 10,000 ay fiirsanayso.
Haye.
10,000, sagaal kun Adigii dhegeyso horta noo baro Hanado.
Diyaar boqortooyo.
9,800 oo teeba ay fiirsanayso. Odaygaas xuntaa ee Jarmal ku wareersan ee sacsaca ah ee ma aragtay kursiga koofida ku caddaatay oo bidaarta lahay u soo dhisin, sharawad ha u samaynin.
Asaga markuu live soo furto dad badan ma daawadaan. Shout out ha u sameynin, ka dhac odayaasha. Anugu isku soo dhisay. Mida kale waa idheli tiriyaa, waa oday weyn, isku facmaniin. Shout out ha u sameynin, ka dhac.
Aad weyn. No, no more shout out, no more shout out.
No more shout out.
May horta fiiri, aad Hore uga soconayna.
Sheekadeena noo wad. Hore hore nooga wad.
Horta ninkaasoo kale horta wallaahi adduunka waa ku nool yahay, laakiin waa yar yahay, waa kooban yahay. Qof walba goldalooluu leeyahay, mataqaanaa. Laakiin anigana taladaada ku siinayo waxa weeyaan, waxaa dhici karta nin shaqaysta, aqoon iyo diin leh, laakiin bilaa dabeecada inuu Ilaahay kugu soo hagaajiyo waa dhici kartaa. Mid bilaa aqoona oo bilaa educationa oo dabeecad miidhana oo erey ku dhahaynin oo kaa dambeynaya Ilaahay inuu kugu soo hagaajiyana way dhici kartaa, istaahil, ma fahamti? So oo dheer marka adiga mar walba mataqaanaa lagaaga baahan yahay adigana inaad kasii baratid nolosha waxaad soo martid, experience. Gabadhaa tahay, experience ka qaad nolosha. Weligaa waa experience, waa khibrad. Wixii kugu dhacay wax ka baro. Qofku haddaanu wixii ku dhacay wax ka baran, wuxuu iska noqdaa qof iska geeda oo meel taagan, ma garat? Marka aniga waan kuu ducaynayaa, gabaygan kaa ballan qaaday waan kuu sameynayaa, xaaskaygan laabta kaga jiraa, mid saasoo kale laabta kaaga gala, Ilaahay ha ku siiyo boqortooyo. Aniga xaasiga aad saa u wada fiirsataa layfafka idinkoo laabtiis kaga jira oo isshuminaya, ma fahamti? Waxaan ku leeyahay sida aad wax u dareemaysid iyo sida aad wax u rabtid buu mid mataqaanaaye kuu rumeeyo Ilaahay ha ku siiyo. Waana ku salaamayaa. WhatsAppkaaga iisoo dir, anaa gabaygana kusoo sameynaya iyo magaalooyinkaa rabtid inaan kugu soo diro, boqortooyo.
Hay, insha Allah.
Good life baan ku rajeynayaa. Haye walaal macaan.
Allah, hay. Sharcigan waa iisoo dhacay.
Dimaashida anaa waan ogahay. Hambal iyo hambal, waa ilaawey, waa ilaawey, waa ilaawey. Aniga
Sharciga iisoo dhacay, Hanad, farihiyaa soo dhigta, war maysid.
Istaag.
Hanad, sharcigaa iisoo dhacay, farihii waa soo dhigtay.
Wallaahi sahlay, waa farxad wallaahi. Hambaliyo, hambaliyo walaal macaan, hambaliyo, hambaliyo. Horta waxay ahayd inaad cimaamadaad soo dhegsatid, laakiin iska dhaaf, bilaada waxba ugama baahnid. Sharciga aniga maalinkan helayay anoo iskuul ka soo baxay baa laygu yiri boostaa ku taalla guriga. Goodman da'yar baan isku dhiibay 2016-kii baa sharciga markaan helay, bishii Abril 14-keedii. Wallaahi sharciga wax yar maa waxaa la siiyey Geneva. Adiga Geneva haystaa miya?
Ha, Geneva la siiyey 3-da sano ahaa.
Yes, aniga Sweden markaa daayiriisaan ahaa, reer cadaanan la degnaa. Iskuulkii boosadii farka familigii waxaan arkay cadaankaa la jooga boos iskuulkan ka imaaday. Surprise aan ku haynaa un baa laygu dhahay. Waa imaaday markaa keega iyadoo lay jaraayo oo Swedishka ii heesayaan familiga. Waan yaabay, waxaase dhalashadaadiina maahay, maxaa dhacay? Sharcigeyga waxaa laga soo saaray isagoo ku jira, mataqaanaa, bushaqad yar saa loo kala furay. Fahanti?
Maxaa warqadda Sharciga warqadda inaad soo dhacdo soo tama horeysa inaad sawir tasho, inaad fara soo dhigato?
Saan u farxay. Warqadii wixii oo dhan aniga da'yar baan ahaa, moogtahay, oo waxaasoo dhan waxay sameynayay dadka familigayga, ma garatay? Caddaan baan la degnaa. So mar qura wixii lay keenay, wixii oo wada socda, keliya ay iga dhiman yihiin kaadhkii degenaanshaha, laakiin lay sheegay sharcigaygii oo shaqadii iyo wixii oo dhan, moogtahay. Saan u farxay, 5 sano ahaa, wallaahi bilaahi. Marka waa kula dareemayaa, hambaliyo waa kuleeyahay, style the building, sharci waa haystaa. Welcome next year with Nairobi.
Ah, waa imaanaya.
Nairobi ma soo boqonaysid?
Nairobi waa imaanayaa, igu soo dhaweey, ma fahantay? Islii iyo maaragtay Shishantari iyo Shishantari habrarteeda degan, mogtaha?
Sax.
Inkastoo Nairobi ay hadda xumaataa la yidhi, sidii horeba ahayn.
Maya, waxaas lagu sheegaya dhan been waayo, wallaahi been waayo. Sahil, hadda fiiri, Asad Xajiyo baa jooga, dhalinyaro fara badan oo reer Muqdisho, Mursal baa jooga, Cabdilaahi Kashkaa naga tegey, intaasoo qof oo dhalinyaro caalam nala jooga, reer Nairobiya oo reer Muqdisho. Meeshan cid cid saas uma eegto, laakiin qofka qabiilka, adiga qabiilna ma caydid, ogaadeen wax kama sheegtid, cidna afaaraha guda ma geshid. Boqorad baa tahay, gabadh afgaaban baa tahay, fiisna ma raadsatid, dadku ayaga fiis kugu raadsada. So dadkii wax xun ay dadka iska cacaaya, madaxda iska caaya, dadkaasunbaa xoogaa la dhahaa wax la yari raaraadiyaa. Laakiin adiga dee boqorad baa tahay, gabadhna waa tahay, gaala landheeraa oo hantida ugu badan baa Islii ku leedihiin. BBS Mall adeerkaabaa iskale. Horta kuu sheegaya. Marka cid shimbir anaana dee mataqaanaa dumaashiyayo meesha ku jooga ay ceebayn lacalaashidaa ku yaala. Diwaa guriga guri laba qol fadhi baan deganay, guriga ku sharaxaynaaba.
Ani heer